Alxamdu lilaah whanaaءu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyar waxaynu ka taaban doonaa salaadda aynu u taagannahay ee qiyaamu leyl ama salaatu leyl ama tahajud, fadligeeda iyo fawaa'ideeda iyo alasbaab almuciina calayha. Fadliga cibaadadan markaynu isu sheegayno wayna dhiirinaysaa, waa waxayna dhiiri gelinaya. Camalkaad ku dhex jirto marka lagu sheego fadligiisa, jacayl baad u qaadaysaa iyo jibbo, ma ka daalaysa. Fadaa'ilka cibaadadan qur-aankuna uu ka warramay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waa ku sheegay. Ilaahay baa wuxuu ka warramay dadkii jannada galay, jannada Allahayna geeyey. Markaa wuxuu sheegayaa sababta ay ku mutaysteen ay ku galeen jannada. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum. Ilaahay wuxuu siiyeyna way qaadanayaan, jannadiina way galeen. Qaybta dambe Ilahay wuxu uhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii bay aada u soo jeedi jireen, salaad bay u taagnaan jireen. Wakhtiga saxarkee la suxuranayana Ilaahay ow dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisan jireen. Waa labada laynaga rabo. Waxaa laga warbixinayaa waayihii adduunka iyo waxaa nicmadan maxaa lagu helay. Dadkan badhaadhe barwaaqaystay jannada maxay ku heleen? Salaadanay ku heleen. Allah inaga aqbalo. Cilmiga iyo caqliga wanaagsan cibaadadana laga helaa qaaliga ah. Aman huwa qaanitun anaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Dad cilmilana Ilaahay wuu sheegay, dad caqlinana wuu sheegay, laakiin cibaadaa ka horeysa. Waa dad habeenkii qur-aanka akhriyaya oo cibaada u taagan. Fadligii iyo faa'iidada heleen waxa weeye cilmi wanaagsan iyo caqli wanaagsan. Qofka cibaadada alla gudanayaa la caqli maaha ka kale bilaa cibaadada caasiga. Wuu ka caqli wanaagsan yahay, wuu ka cilmi wanaagsan yahay, wuu ka faham wanaagsan yahay. Aayaadku way badan yihiin. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam mid quraynu ka soo qaadan, xadiidu Abidardaa asaxiix. Nabigu wuxuu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam shan faa'iido oo ay cibaadadan habeenkii leedahay. Ta u horeysa, calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum. Cibaadada habeenkii la isu taagee salaadaa ku dadaala. Dadkii idinka horreeye wanaagsanaa saalixiinta ahaa waa dhaqankoodii. Saalix aan qiyaamuleyl la iman jirin qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa iyo xadiidkuba inaanu jirin. Saa daraaddeed baa salaaduu Ilaahay ugu jecelaya waa salaada Nebi Daawuud. 4 saacadood, 6 saacadood buu habeenkii seexanaya, 4 buu tukanaya, haddana labada dambuu seexanaya. 12kii saacadood saasay ugu barnaamijaysan yihin. Marka nebi walba salaadiisii bay ku jirtay salaadani, salaatuleyl. Faa'iidada labaad waa maxay? Waa qurbatun ilaa rabbikum, Ilahay bay kuu dhaweynaysa. Bal ka warran waxa Ilaahay kuu dhaweynaya. Waxa Ilaahii weynaa kuu dhoweynayaa waa waxay tahay inaanu ku dhaafinba. Waa manhaatun cala alithm, waa faa'iidada saddexaad. Dembigay kaa hor joogsataa cibaadadani. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, oo waa tallaal dembiyada iyo macsiyada ayaa Ilaahay kaaga tallaalaya. Wa makfaratu lisayi'aat, kii kaa dhacayna waa lagaaga dhaafaya. Siyaadaa jirta odhanaysa waa manhaatun can alithmi garanay, dembigii lagaaga dhaafayna garanay, wa madradatun liddaa'i can iljasad calaa macna xadiid in habatat hadihi ziyaada. Meelaha qaarkoodna culamadu way daciifiyaan, meelaha qaarkoodna way taxsiiniyaan. Dembigana waxaa la idhaahdo cudurkana Ilaahay jidhku kaga nadiifiyaa.
Haddaba haddii aad dembigii iyo tawstii iyo xanuunkii Ilaahay uu kaaga reebay, Ilaahayna ay cibaadadan ku dhaweysay, maxaa ka wanaagsan? Dadka habeenkii cibaadadan aada u badsan jiray cudurraduba way ka helaan jireen. Cudurradan iminka faraha badan ee lala nooliyo dhibka badan, dadkii inta badan cibaadada u taagnaan jiray waxaas wuu ka dhalaali jiray. Macaanka iyo dhiigarka iyo cholesteroolka iyo strastiga iyo waxaa nafta isugu keenay dadkaan cibaadaysanayn mabay lahayn. Saacado badan buu tukanaya, haddana nafaqa darre iyo wax ku dhici jiray ma jirine. Waxay ahayn dad nuuraya qalbigooda iyo wejigoodaba. Walihaadihi asalaati bawaacith. Salaadani waxay leedahay waxyaabo kugu dhiiri gelinaya ama kaa caawin kara inaad cibaadadan habeenkii gudato. Waa asbaab maadiya, waa asbaab macnawiya, labada waa leedahay. Asbaabta muuqatee kaa caawin karta cibaadadan inaad gudato waxaa ka mid ah an tuqalila almubaaxaat. Waxyaabaha mubaaxa xaaraan inaga daa, mubaaxa inaad iska yarayso. Mubaaxu waa maxay? Waa hurdada, shaqada iyo dherega. Haddii aad cunnada badbadsato oo liqliqdoo tidaa mid Ramadaan la idhaa gaajo laydinku waajibiyey baa ku soo martee, bal ka dhereg wixii lasoo dhigay, dee dhaqaaqi kari mayse. Taraawiixda waad suuxaysa, ilaan dhiiggii waxaa loo dirayaa caloosha si uu ridqo, maskaxdiibu in badan ka imanayaa, dabeetana imbihaar baa kugu dhacaya, waad kala daadanaysa. Marka cunnada la yareeyaa siduu nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, adaabta ka midta. Hurdadaa la yaraynayaa siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaa la yaraynayaa. Haddaad 12 saacadood maalintii shaqaysa, habeenkii ma istaagi karaysa? Maya. Duruuf adag oo kugu timaada oo bani aadam aad u shaqaysay iyo mooyaane, isku day inaad shaqada maalintii soo yarayso. Waxyaabaha kuu sahli karaa waxaa ka mid ah inaad qayluulada ogaato. Nebiguna waa ku dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalintii inaad yar nasato, saacad nuse saace soo seexato, habeenkii baad kari karaysa inaad kacdo. Asbaabta waxaa ka mid noqon karaa ku dhiiri gelinaysa an tacrifa fadla haadihi alcibaada, cibaadada fadligeeda iyo faa'iidadeeda inaad taqaano. Axaadiidta akhri oo aayaadka akhri, inta faralka in ka badan ayaa dhiiri gelinaysa qur'aan oo xadiida cibaadadan iyada iyo qowlkii nebiga sala allahu calay wasalam, ficilkiisa. Markaa fadliga shayga markaad garanayso kama daashid. Waxyaabaha ku dhiiri gelinaya waxaa ka mid a tafsiirka qur-aanka inaad taqaano, oo qur-aankii iyo qiyaamkiibaa isleh. Ileen qiyaamkanaynu taaganay qur-aan baynu ku akhriyaynaa, soo maa? Macnaha qur-aanka qofka garanaya ka aan garanayn ma isku mid baa? Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Markaad garanaysa aayaadkaa Suuratul Ancaam, mawjaday ka hadlayaan iyo fawaa'idkooda, sababtay ku soo degeen, dadka ay ka warramayaan, naska ka horeeya, naska ka dambeeya calaaqaduu leeyahay, dee qofka si fiican u fahmaye ka codkaa imaamku ku raaxaysanaya fii farq, farqi baa udhexeeya. Qur-aanku waxa Ilaahay u tilmaamay qofka macnihiisa garanaya ta'hiir buu ku sameeyaa. Aayadaha naxariistu macnay kuu samaynayaan, aayadaha cadaabka markaad soo marta naxariis bay macnay kuu samaynayaan. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Jidhkaasaa jiridhacoonaya, qabandhacyoonaya aayadaha cadaabka, kuwa naxariistana wuu dabcaya, wuu kala badbadanaya. Maxaa keenaya taa? Macnihii buu qofku garanaya. Marka tafsiirka qur-aanka isagoo af Soomaaliya buu alxamdulillah inoo duuban yahay, dhegaysta, kitaabkana ka eegta. Bawaacidka waxaa ka mida bawaacid baatiniya, waxyaaba ku dhiiri gelinaya oo xagga qalbiga ah oo uu kow ka yahay bay dhahaan culimadii daraaseeye baabkana khubarada ku ahaa, salaamatu sadr. Haddii laabtaadu ay caafimaad qabto oo muslimka ciil iyo cadho midnaba aanad u qabine dadka iswada cafidaan, cibaadadan waad u kacdaa waanaad ku raaxaysataa. Laakiin markaad ciil iyo cadho qaba tahay ee dad un ishaysaan ee qaar un isku foogantihiin oo isku raran tihiin, waa mushkiladaha dadka xasadku ku badan yahay ee xurgufta siyaasadda iyo waxaa laga yaabaa kuma raaxaysan kartid cibaadadan, si dhinkalaa kugu dallacan. Mar alle marka aad gashaba, mar ragcadda la galaba, mid buu ku hor keenayaa inkaarqabii shaydaanka ahaa.
Sidaad kaa faraha isugu fiiqfiiqaysaan baa salaadiiba dhammaanaysa salaadda dhexdeeda. Salaamatu sadri waa dadkii aqoon-yahankii cibaadaysan jiray waxa ay ka duubeen weeye baabka ah ama ka qoreen. Waxaa ka mida bawaacidka baatinka ah alkhawf alghaalib, alkhawf alghaalib maca qisari alamal, in cabsidaadu badantay adigoo yididiiladii dheeraydna soo gaabinaya. Ilaahay baad ka cabsanaysa, yididiiladaaduna way gaabantay. Waar hebelba waa tii safka laga qaaday, hebel kalea ka sii horreeyey, hebel kalea ka sii horreeyey. Armad silsiladda la qaadayo, dadka laga dhex qaadayo safka, armadna habeen dambe kuyuga ku jirtaa. Waa cabsi joogto ah iyo yididiilo gaaban. Dabeetana waxaad odhanaysa dee kol haddii kuyugiiba aad ku jirta adugu wax kuu damaanad qaaday in lagu dibdhegayaana aanay jirin, bal degdeg uga gaadhsii camalada. Marka kama caajisaysid cibaadada, cibaadadan kama caajisaysid. Asbaabta waxaa ka mid ah qofkan cibaadaysanayaa xub allah wa quwat liimaan, inuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ciddaad jeceshay shaqadeeda kama daashid. Haddaad madax jeceshay shaqadeeda ka daali maysid. Haddaad islaanta iyo ciyaalka jeceshay, haddaad lacagta jeceshahay, ciddaad jeceshahay shaqadeeda kama daashid. Shaqadeeda waad ku istiraaxaysa, habi baad ku tahy. Haddaad iminka dollarka iyo danaaniirta jecesha, 6 ilaa 6 waad wadaysa, waanaad u safraysa, waanaad u soo jeedaysa, cashadana waad u seegaysa. Marka haddaad Ilaahay aada u jeceshahay horjooggiisa kama daalaysa. Marka labaynu jamcinaynaa jacaylka Ilaahay iyo cabsidiisa. Waa arrinuu khaaliqu gaar u leeyahan makhluuqu la lahayn. Makhluuqa ka aad ka cabsato ma jeclaatida, waad ka carartaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo jecel baad ka cabsanaysa, waad ka haybadaysanaysa. Marka arrimahaasina waa kuwa baatinka ah. Maxaa keeni kara qofku in cagihiisu bararaan oo uu dhidido oo uu taagnaado oo halkaa uu aakhiro ka arko cayn alyaqiin? Waxaa keeni kara cabsida Ilaahay, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, iyo jacaylka Ilaahay uu dareensan yahay inuu Ilaahay la hadlayo, hor taagan yahay, oo uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baad la faqaysaa, candhuufta xaggaa ha u tafi qibladaada. Ilaahay buu ka xishoonayaa inuu ka sii jeesto iyo inuu ka fikiro iyo inuu xawilmo. Arrimahaasina waa arrimaha, waa asbaab muciina calaa hada alqiyaam kaa caawinaysa. Aadaabtaasina waa ka mid. Marka waxaynu u baahannahay wakhtiga yara kooban, Allahu aclam inaynu dhammaysanayo in kale. Fursaddani waa qaali. Maanta haddii mikrofoonka lagu dhoweyn lahaa dadkeennii geeriyooday sanadkii hore nala tukaday, oo la odhan lahaa maxaa dadkii kaa dambeeyey u sheegaysa, wuxuu odhan lahaa alcamal, alcamal, alcamala, arcibaadadii, arcibaadadii, artaasaa qabriga noorta, taasaa sahay rasmiya jirteed raggii iga gaadhsiiya dumarkii. Waxaad ku tidhaahdaa war wakhtiga ha iska luminina, oo shaxa ku luminina, oo dunnada ku luminina, oo sheekaha ku luminina, oo ciyaar galabtii la ciyaaro ha ku luminina. Qur-aankuna waaba inoo sheegay nimanka gaaladii markay cawdaan, Ilaahay wuxuu leeya awalam nucamirkum maa yatadakaru, awalam nucamirkum maa yatadakaru bihi man tadakara wajaa'akum nnadiir. Sababtaan cimri idin siiyey maxaynu islaam waqti baad ka ayaa lagu siiyey, haddaad ka faa'idaysabad maxaad aniga ilaaday buu Ilahay leeyahay. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Markay naftu ka sii baxaysa wuxuu le Ilaah celi, bal camalkii aan ku gaboodfaleen ka faa'iideyn waaya, jaaniskii Ilaah fursad labaad isii. Alla inaguma rida taa iyo cabashada. Waxaynu leenahay wakhti qaaligaynu ku jirnaa, ka faa'iidaysano. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum.